Degmada Ufayn ee gobolka Bari waxay ka mid tahay saddexda degmo ee laga hirgelinayo doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Degmadani waxay leedahay hal waddo oo ah tan keliya ee ku xirta degmooyinka kale sida magaalada Boosaaso, waana waddo xagaaf ama jidcadda ah, laakiin inteeda badani waddadani waa mid aan lahayn caqabad marka laga reebo 8 kiiloomitir oo uu dhex maro tog, isla markaana ay saameeyeen daadad ku soo rogmaday.
Qiyaastii 8 kilomitir ayaa inooga harsan inaan gudaha u galno degmada Ufayn oo gobolka Bari. Hase ahaatee, 8da kilomitir kama dhigna in aan si dhaqso leh magaalada u gelayno, maadaama ay 8dan kilomitir ka burbursan tahay waddada oo uu saameeyey daadad biyo ah oo ku soo rogmaday. Gaadiidleyda iyo dadka ku safra waddadan oo ah midda keliya ay isticmaalaan bulshada degmada Ufayn, iskuna xirta degmooyinka Boosaaso iyo Ufayn, ayaa caqabad xooggan ku qaba 8dan kilomitir ee ay ku socdaalayaan.
Isku dayo hore oo lagu doonayay in lagu dayactiro 8dan kiiloomitir ee waddadan ayaa guul daraystay, inkastoo horay iskutashi bulsho lagu dhisay buundo, hase ahaatee ay burburtay kadib daadad xooggan. Dareewalada iyo dadka ku safra waddadan ayaa ka hadlay caqabadda ay ku qabaan xilliyada ay ku socdaalayaan, waxaana ay baaq u direen qurbajoogta deegaanka, urur siyaasadeedada ka jira Puntland, maadaama Ufayn laga qabanayo doorashooyinka dowladaha hoose iyo si guud dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay maadaama aad noo timaadeen TV-ga Daljir. Magacaygu waxaa weeye Sidaa Mahad Maxamuud, waxaan ahay dareewal u shaqeeya Boosaaso Tuufayn. Dhibaato waxaan ku qabnaa xoog leh, weliba aad iyo aada intaa dhuuxaa Ufayn sare oo aan 8 kilomitir weeye. Waxaan u soconnaa muddo dhan intaanu Boosaaso ilaa iyo Ufayn u socon lahayn 2 saacadood baa la dhex soconaya. Waad aragteen, baabuurta waa ku rafaadeen, baabuurta waa ku baaba'een. Dee annagu xukuumadda dowladdeena Puntland iyo shacabka iyo dhammaan ummadda waxaan ka codsanaynaa in waddadaa 8da kilomitir naloo hagaajiyo. Wallaahi baabuurteeda waaweyn oo meesha maraysa xitaa rafaad bay ku qabaan, iska daa kuwa yaryarkaaye. Marka horey hadda ka hor waxaa la hagaajiyey, waa 5 sano ka hor bay human waxaan dhuuxaasaa la dhigay, biyaana qaatay, waana aragteen dhagaxuntii wixii. Marka waa baabeen. Haddeer waa ka waddada meesha inta laga wareegaayo ilaa intaasoo dhan baa la marayaa. Waddada tan waxay u baahan tahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Kolley dee far keliya fool ma dhaqdo, in ummaddu iskugu tagto dee reer Puntland iyo reer Ufayneedba. Maxaa dhacay? Waa degmo dhan oo gobolka Bari ka tirsan. Degmadii dhammeed haddii waddadii laga soo gelayay xun tahay, dee ma degma lagu tilmaami karaa? Waa maadaama waxaa loo baahan yahay shacabka reer Ufayneed iyo kuwa maqan iyo kuwa jooga iyo dowladda kulli iyo xisbiyada haddeer jira, dee kulli inay macnaha waddada annaga gacan nagu siiyaan. Xisbi maxaan ku taageernaa haddaana taageero waddadii laga soo gelaya la hagaajin? Xaggee noo soo marayaan? Marka annagu waxaan ka codsanaynaa, dhibaato fara badan baa waddada tan lagu qabaa. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland in waddada tan annaga naloo hagaajiyo, maadaama aanu nahay shacabka reer Ufayneed, maadaama aanu nahay deegaanka reer Ufayneed. Dhibaato xoog leh baan ku qabnaa muddo dhowr sano ah. Marka waddada tan waxay u baahan tahay kharash xoog leh. Waa dhuux, waa biyo mareen. Haddii la taagtaago berri baa biyo ku soo dhacayaan. Awoodda Allana roobabkaa baabiinaya, awoodda Allana dee cid celinka dhammale. Laakiin waxaa keliya rabtaa sida Boosaaso waddooyinka buundo kor oo biyo mareen hoose leh oo buundo sare loo sameeyo. Dowladda maamulkeena Puntlandna waxaa ka codsanaya in garab nagu siiso. Urur siyaasadeedka ma doonaya codadka, maadaama ay degmadii ka socdaan maxay ahayd isdiiwaangelin, waxaanu ka rabnaa inay waddadii, maadaama annaga cod naga doonayaan, maxay cod nagaga helayaan? Waddadiiba noloma hagaajin, waxqabad kama hayno. Annagu waxaanu garab istaagaynaa kii wax noo qabtaa, hadda garab istaagaynaa, laakiin annagu garab istaagi mayno wiil cod doonaya ama raba annagaa noogu shuba. Waa inay ku tirtimaan waddada kii noogu annaga noo hagaajiyo oo ugu horreeya oo waddada noo hagaajiya. Roo Ufayneedna waa ogyahay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdilaahi. Waddada tan iyo haddaan idinka warramo, dhib badan baan ku qabnaa, dhibaatooyin gaadiidka naga baaba'ay. Fayn iyo hadda fayn sare iyo meel la rabo fayn dhuuxa ugu shisheeyey dhuuxa magaalada waxaan u dul soconnaa muddo 2 saac. Dhib badan baa naga haysta waddada. Maamulka mar labo saddex wax ka badan baan u gudbinaa, wax wax ka qabtay, wax nagala hadlay, xataa wax nala soo qaaday midna ma argan. Waddada tan marka waxyaala tooga ma markay duufaanadii soo rogmaan aad bay u bahalkaysantay. Muddo 4 bil 5 beri waxaa laga yaabaa inaan gaadiidba noo bixin oo aanu magaalada joogno. Inta ugu adiga muddo 20 kilomitir ah.
3 saac ilaa 2 saac bar. Gaadiidka yararka waa 2 saac, baabuurta waaweyn ilaa 3 saac ilaa 2 saac bar. Wax ka sugeen baabuurta, baabuurka ugu badan oo qofku haysan karo 4 bilood, 5 bilood gaarigiisu caadi u yahay. Wixii ka dambeeya geeris buu ku jeeda. Waxaa aad waxqabadkeeda halkaa in aan laga soo gaaran wadada, ciddii wax nala qabanaysay wadada ay annaguna xataa diyaar baan nahay. Marka in wax nala kala qabto wadadaas ma diyaar.
Waaya, ka waran rakaabka halka ku safraa ka mid tahay, maxaa caqabado kala kulantay?
In adeer macaan waddadaas halkan anagu aad baan ku rafaadsannahay in muddo hadeertaa marka hadeertaa ilaa iyo waqtiga 2020kii biyo badan duufana waddanka soo dhacay, waddada aad bay u go'day. Ilaa intay godanaadii dadkii dowladda wax walba kala tashanay saaxiib macaan, wax laga qabtana ma hayno. Waxyaala badan hadeertaa oo dhigdhigna sawirkooda aad arki doontaan, dee waa arkaysaanba iyo soo aragtaa ma aqaanbaba intiina dee way duntay.
Waxyaabaha ugu waaweyn hadda ee waddadan haysta maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha waxaa ka mid ah go'ida go'day dadka dhibaatay safarka ay aad uga shaqaysan karin, u mari karin.
Dadka xanuunsan oo kale?
Dadka qofka xanuunsan baa jira, qof xanuunsan baa jiri kara, qofka safarka geli kara waa aad bay ugu adag tahay.
Maxaa marka ka codsanaysa dowladda?
Marka wixii wax qabad ugu baahan waa diyaar baa la nahay, waan la qaban, anna waa qabsan, wixii la qabanay kan diyaar baa la nahay.
Cabdirasaaq Famos, warbaahinta Daljir, degmada Ufayn ee gobolka Bari.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.